Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak meel kasta adduunka ka joogtaan, especially dadkayga Soomaaliya jooga. Soomaaliya mise Afrika ciida qiimo ku leedahay. Ciidan ciideedi waxaa joognay Kenya. Saa u ciidnayna mid aan adduunka ilaaweyna ma aha, ciyaalkeyguna aysan ilaaweyn. Maanta dhan waxay ku hayeen, "Hooyo, ciidan ciideedii Afrika joognay, alla inayaana geeya haddana duuliya," because ciida qiimaheeda soo arkeen, fahamta. Xaggana waa iska tag meel ciyaalka masaajidka geey, soo noqo, meel yaroo lagu ciyaarsiinaya geey, guriga imaada weeye. Ciidaba waa sidaa. Anyway, maanta ciidanada idinla wadaagayaa, inkastoo vlog saas u badan uusan ahayn. Maanta keligeeya ciyaalka ku ahay. Awal hooyo ay raaci jirta, hooyana waa xanuunsaneed. Marka waxaa sameeyey dee wax badan ma duuduubi karan, fahamta. Guriga waxaa ka duubay anigoo soo soconayna. Anyway, ciidanada maanta waxaan joognay Sacuudiga. Gaaladii intayna istaajisay waxay dhahayeen, "Sawir ma idinka qaadanaa?" Haashim iyo Maxamed waxaan ugu labisay sidee sida maasha Allah Sacuudiyaanka u malaynaysaa u labistaan mise muslimiintoo dhan. Anyway, ciidaneeti waxaan ku ciidnay markii ugu horeysa subax markaa soo kacno iska quraacanay, xalwadii buskudka iska cunay. Ciyaalku excited ay ahaayeen, quraac saasa maa cunay. Ani quraac maba duuma, fahamta. Roodhidooda isku marmariyaa mise buskudka iyo caanahooda iska cunaan. Anyway, aniga cabaayadaas aa wata Xamdi iga keentay, maxaa la dhahaa, Dubay. Tii ciidii hore aa ku iidina gabar kaloo iyadana Dubay igaga keentay, Xamdi israaceen. So laba ciid oo isku xigtaba cabaayad ma iibsan, fahantay. Cabaayadda laakiin waxay ahayd cabaayad dheer oo balaaran, cabaayad bacweyn meel la dhahaa. Waan silacsanay, waan ku iri, "Kilkisha kusoo laab, badhan maysan lahayn, yaadan kufin." Wiilashaydana saan u ilaalinayina kufaar, because waxaasay wateen maanta dhan sida dirac loo qabtay u hahayeen, fahantay. Maxamed saddex jeer uu ku Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaanteen asxaabey. Anaga haddaa baxeena waa soo tukanayna. Marka waxaa kur Maxamed, marka aa meel koraysa iska qabo bahasha, waxaa kaa qaldan adise uu ku kufayay. Markii ugu dambeynta uu la qabsaday. Aniga codka waa jaray, intaas yar coday lahayd, fahanta, waa idin sii deynaya. Aniga ciyaalkeyga guriga kasii baxeen waa kaasaa ana arkeysaan. Ciidan waxay iska ahayd ciid aada u qaboobo, maasha Allah ahayd, laakiin ciid aan waaynay ahayd. Waa daahnay, ma ogtahay. Masaajidka noo dhawaan ku tukanayn, masaajidkaasna 9-kii barkaa la tukanaya. Taxi dhan waa weynaan ku dhahay, xabad taxi waa weynay. Ugu dambeyntii mid helnay, because masaajidku saas ba igama fogeen. Haddana waxay noqotay inaan taxi ku boodno. Banaanka markaan soo istaagnay, Boltiyaa dalbana, Boltigaa noo imaanayay. Hadda saa arkaysan waa kaasa. Marka wuu noo soo istaagay, waa anaga geleyna. Anyway, ciidan ciid macaan oo maasha Allah tabaaraka Allah bay ahayd. Waxaan dareemaya inaan isku filanahay, because badanaa ciyaalka markay ciida tahay familigeyga ay raaci jiray. Maantase aniga iyo ciyaalkeyga basoo soo ciidnay. Maxaa la dhahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Halkan tagsigii baa weli sugeynaa, banaanka iska taataaganahay. Gaalada Ilaaha run jecele way kuu qoslayaan maanta.
Mama. Kinafu. Mama. Kinafu.
Masha Allah. Ja. Tacar. Way ku daawanayaan. Ciid mubaarak, gu iid, gu iid, gu iiday ku haayaan. Ciyaalkeedaa daawanayeen maantana waxay dhahayeen, "Dharkiina aada u qurux badan yihiin, sawir ba idinka qaadanaa, naga qaataa," ku dhahay. Anyway, markaasaa arkaysaan waxaa ka imaanay salaadii, waa soo tukanay. Marka masaajidka aniga saa ciyaalka salaada looga baxo, dadku waxaa moodaa markay soo gelayaanna waa laisku dagaalaa masaajidka boos, marka la baxayana waxaa isleedahay dadka maxaa ka ordayo, maxaa ka ordayo. Marka ani markasta waxaa sameeya, dadku markay wada baxaan oo masaajidka cidla noqdo, aan isleeyahay kabahaaga ciyaalka sitaa ugu xiran kartaa, ayaan baxaa. Qofka ugu dambeeya midhaa noqdaa. Marka masaajidka saa uga soo baxna, gurigaa halkan imaanay. Waxaan kaloo ciyaalka geeyey sanadkan ciidan Oslo waxaa ka jirtay meelo badan oo ciyaalka lagu madadaalinayo. Marka meel aada u fogaa aadnay. Marka Haashim guriga markaa keena wuu daalnaa, wuu seexday caadi ahaanta. Labada waaweyn iyo anigaa israacnay.
Meel kalean aadno, ciyaalka xalfad loogu dhigayay. Halka waa markaa guriga kusoo noqonay. Jaraanjarta xataa waxaa dheheri jaraanjarta iska duubna. Dee maanta socodun baa idin duuba, asxaabaye, labiskanaga unbaa idin tuseynaye, wax kaloo special soo qabana malahee. Martidina waa noo timaaday, gabadha cadaanka way noo timaaday. Maxay ku ogeed walaale? Kaala sheegba hadiyada iyadana noo keentay. Wallaahi inaa idiin duuba waa raba, laakiin waa haleeli waayey. Cuntadii anoo karinaya ii yimaadeen. Ana martida waxaa ugu necabahay anoo cunto karinaya inay iga soo kordhacaan, fahantay? Cuntada keegi anoo gacanta ku haya ii yimaadeen, meeshay fadhiisteen. Markaasaa anigana waxaa weye hadiyadee markaba afka naga sar. Ciyaalkan waa ogtahay, iyaga wiilkeeda, wiilka yar iyo maamada hadiyada usoo gaday. War reerihii saa usoo galin oo kabaha iska bixina, hadiyadihii afka laga geliyay, anagana hadiyada saa afka nooga geliyan, fahantay? Marka waxba kaamirada waxaasir dadka hala hoos ordin, waxba ha duubin, laakiin waxay noo keeneen hadiyada yaryariisa. Anagana in yaroo hadiyada iska siinay. Cuntadii ka dhargeen iyagoo neefsan la ah. Wallaahi been ma idiin sheegaya. Alla miiska inta u sharaxaan ku dhahay, ma kaceysaan, halkaa kor fadhiya. Kafeeya ugu keenay, mamacaankii ugu keenay, xalwadii buskuda markii ugu horeysa ahaan dhadhan siiyey. Waxay taageen ciid mubaarak sidee loo dhahaa, ciiddu maxay tahay, waxyaaba badanaa kala sheekeysaneen. Dad diin haysta maa moogta, dadku hadday diin haysanna dad qalbadooda lasoo jilcin karo waaye. Ada wayna la qadeeyeen, waxay naga tageen 6:40. Aniga daalaa meeshaan la jiifaa caadi ahaan. Marka ilaahay kuu rooyahay, markay tageen weelasha iska dhaqa. Beri iskuulaa leena, waxaa isku haya inaan beri iskuulka geeyo ciyaalka iyo meel kale waxaa jirta iyagana xalfad loogu dhigayo, because ciidan waa ciid weyneydii anu, laakiin ciid yareebay la tahay. Ciidda Ramadaanka aada u dabaaldegaa hadduu Ilaahay kuu rooyahay. Xataa ciyaalkeyga dharkooda caadiga aheedoo labiska umaan gelin. Marka dharkan markaan
Waa soo tukanay, hooyo u soconaa, soo salaameynaa hadduu Ilaah yiraaho. What a beautiful, maxaa dhahaysiin?
Iska xidhxidheen hadduu Ilaah kuu rooyahay. Marka waxaa sameeyey, maba u gelinin. Marka beriyaan isleeyahay talow iskoolka ma ka reebtaa? Haddana waxaa isdhahaya iskoolka fasax ogama qaadin, fasax kusoo boodana ma qaadi karan, fahantay? Hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka soo ilaa caawa ka fikiraya. Anaga hadda 8 barkeenoo tahay. Halkaanaan waxaweye ciyaalka iska kala seexiyey, guriga iska kala hagaajiyey. Anigu ayaamahan waxaa isku arkay daalku markuu iga bato, walaalayaalow, hurdadaaba iga tagtay, yaa ila mid ah. Anyway, waxaan idin leeyahay idin mubaarak meel kasta adduunka ka joogtaanba. Markana waa markii aa sii soconaa u tagayna meesha lagu madadaalay. Waxaa u badneyd hal hal Soomaaliya joogiya, aniga Carabba joogta. Carabta maxaa la dhahaa, masaajidkan raabitaa la dhahaa, raabitadana Carab baa iskale. Marka iyagaa qabanqaabiya xalfada. Meesha kasoo cunteenay, cabaar ciyaalka iska joogjoogeen. Haasha markan ma wadan, waa aniga markaa guriga keena uu seexda, wuu daalnahay. Marka labada waaweynaa iska watay, qur-aana ciyaalku ku tartamayeen. Halkan waa markaa baska sugeynay, jalaatadooda ciyaalka iska cunayaan. Dee waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, ciid wanaagsan. Dee waxaan rajeynaya inaad see tahay u ciideen sida anaga u ciidnay, farxadda iyo bashbashta iyo barwaaqada. Dadku waa wada qurux badnaayeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshan Carab baa ka wada buuxday, see taha loo iida baan ku iri. Marka de waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciidiinu hadiin sii socoto, ummaday aan iscafino, is ogaano, subscribe-kan ha ilowin. Bye.